Waxaan isticmaalayaa dukhaan, dhirtaasaan isticmaalaa, geedkaasaan shitaa, waa ku fariisanayaa. Marka sidaa ula socda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunnu hunnu hadal maaha. Anigu waxaan isku shidayaa qiiq dukhaan, geedka la dhahaan isku shidayaa gurigayga dhexdiisa. Wakaasaa waa idin tusay isagoo qiiqaaya. Dukhaankaasaan isku shidayaa. Waxaan u fadhiyaa inaan nasto, marna exercise sameeyo, marna dukhaankaa isku shido. Sababta waxa weeye, waxaan rabaa inaan weightkayga dhimo, waxaan rabaa farxaddayda soo cesho, waxaan rabaa in aan iloobo waxyaalo badan aan ku mashquulo, sida TikTok oo kale. Iska fiirso qof, iska fiirso, daaqad qabso, waxaa ku mashquul. Inaan waxaas oo dhan ka koraan rabaa. Lifekaygaan rabaa inaan ku mashquulo. YouTube-ka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara, please. Inta ii saartayna thank you, intaan ii saarinina ii saara. Maryahaas igu dadan, waxaan rabaa jirkayga oo soo ciyaaray, gym soo ciyaaray oo kulul, oon jaakadii ka saaray, in aan dharkii iskaga bixiyey oo aan u gashad oo aan qiiqii ugu fariistay, saliid inta u marsaday. Saliiddaas dhir baa iigu jirta, waa saliid la yiraahdo magaceeda waa qumbo. Geedaha iigu dhex jira, geedahaasi waa geeda caafimaada. Marka Ilaahay igu caafiya. Geedahaasaa marsadaa jirka dhan. Qiiqaasaan ku fariistaa. Marka qiiqaas baan ku fariistaa, meel walbaan iska mariyaa, meel kastoo ay xanuunaysa. Then alxamdulilah, marna waa cunaa oo malab baan ku darsadaa geedkaas, marna waan marsadaa. Marka hadda ruuxeeda dhabarkayga iyo meelaha waa marmarinaya. So waxaan kugu sheegayaa in haddii aad qabtid waxa anigu aan qaboo kale, aada kor isu soo qaadid, inaad kor isu soo qaadid haddaa isku tashanaysid. Nin ahaw, naag ahaw, nin qiiq ma shito, dumarkaa qiiqa shita, laakiin raggu wax badanoo isku ilowsiin kartaan baa jira. Qofka kuu shaqeeya xataa kuuma shaqaynayo haddaadan adigu caafimaad qabinin. Wuxuusan kuugu shaqaynaynin dee haddaadan adiguba hadlaynin inuu ku arko inaadan gurigaagiba usoo jeedinin. Qofkaana kuu shaqaynayo kuuma shaqaynayo. Marka sidaa darteed baan waxaa idinku sheegayaa, xataa kuwa jooga meelahan anigu aan joogno ama meelaha kaloo shaqaaluhu u shaqeeyaan, adigoo dhulka yaalla hal maalin baad kacaysaa, waa qaylinaysaa. Hal maalin baad kicin, waad qaylin. Hal maalin aad kacdoo qaylisidna waxba kugu tari mayso. Marka haddaad mar walbaba active tahay oo mar walbaba exercise samaysid oo mar walbaba iska shaqaysid, gurigaagina waa arkaysaa in laga shaqaynayo. Guriga naagta kaaga shaqaynaysa meeshay doontay gelaysaa, iska haday doonto waxay ku hadlaysaa bahalkii telefoon bay ku hadlaysaa, hadday doonto waxay samaynaysaa, waxay doontay samayn kartaa, seexanaysaa hadday rabto, meel bay iska fadhiisanaysaa hadday rabto, because adigii iska lahaa guriga haddii aad eber tahay, qofka bini aadamkaa kula jooga wuu ku ogyahay waxaa tahay, waana kuu aamusan yahay, ma kuu hadlaayo. So adigaa waxaa lagaa rabaa, maxaa kaa maqan, maxaa u baahan tahay, ya maxaa u baahan tahay oo kaa maqan, inaad kor isu soo qaadid. Anugu markaa nafteyda usoo jeesto, gurigayga u arkaa. Hadda halkaa waxay dhaqaysaa daaqaday dhaqaysaa. Maxay u dhaqaysaa? Because anaa kacay. Markay aragta inaan kacay, markay aragta inaan ordaayo, markay aragta inaan jimicsanaayo, markay aragta inaan wax walba samaynayo, markay aragta inaan gurigayga usoo jeedo, ayaduna waa soo jeesanaysaa. Laakiin markay ku aragta adoo gurigaaga kasii jeeda, qof kuu soo jeesanaya malaha. Marka qiiqaasa anigu isku shidaa subax walba. Waa kalaa dhirta aan ku shito, geedaha aan shito waa geedahan. Ha, waa geedkan, geedka aan shito, geedka aan shito waa geedkan. Xoogaa biyo cabe, bismillah. Okay, geedka aan shito waa geedkan. Banaankaan dhigay, isagoo qoyan baa la ii keenay, banaankaan dhigay.
Waa isku ulaa. Yaa u noolaada? Qof walba markaad adigu isjeceshahay buu walaalkaa xataa ku jeclaanaya. Walaalkaa horta, walaal waxba laysama baahanba. Walaalkii Alla kuu hagaajiyaa walaalkaaya. Walaalkan aan kaloo sheegno wax ka jira malahan. Qof walbana hadduu ku arko adigoo active oo nool oo shaqaysanaya, waxa weeyaan wuu ku caawinaya ama wuu kuu qoslaya. Qof kasta oo kula socday xataa markuu ku arko adoo weligaa bartaadi joogay, ya wuu kaa cararaya, koos waqti kuuma u hayo. So sidaa darteed waa geedkan waan jarjarayaa. Waxa aan shito waan jarjaraa, maqaskaasaan u qaataa, saasaan u jarjaraa. Waxaan u jarjarayaa wixii iga duulduula waa soo qabsanaya. Ha hoosna dabbaa iga shidan, korna waa ka hadlaya, gacantana waxbaan ka qabanaya. Alla, maxaan shaqa hayaa? Saddex shaqa haya, saddex shaqa haya. Channelka subscribe-kiiyo thumbkii shareka ii saara. Waxaa maryahaas isugu daday waxa weeye in aan qiiqu iga bixinin. Hadda bustaan usoo gadanaya dukaan halkaasaan maandhawta busta ku arkay. Muxuu igu yiri? 1800 miyuu igu yiri? 2000 saasuu igu yiri. Iska gorgorinaya. Kenya waxay ku dhahaan 1000 shilin 300 gaarsii haday kaa yeelayaan. Kay aragtaan inay kaa diidaan, qiimahay ka dhaqaaqi waayaan, ka siiso. Carabta iyo Kenya waa isku hal. Soomaalida la qaataaye. Haddaad dadka kaloo ajaanibka ama Carabta ama aada aadid ama Kenyaatiga aadid, wax walba waxa lagaa siinaya. Weliba haddaadan Sawaaxili ku hadlaynin, wax walba qaali baa lagaa siinaya. Haddaadan luuqada Sawaaxiliga ku hadlaynin, wax walba qaali baa lagaa siinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, wadamada markaa timaada, waagaan Dubay joogayna waa arkay. Ha marka iska ilaaliya, weliba luuqadaha Ingiliishka iyo markaa ku hadashaan, because dadka Yurub ka yimaada dee cidna luuqadoodi maba taqaanaba. Luuqada internationalka ee lagu wada hadlayo waa Englishka. Marka dhirtaana saa u jarjartaa. Hadda waxaan rabaa, waa qalajiyey, inaan shiidaan rabaa, inaan shiido ama aan yar ama intaan yaryareeyo aan weel ku shubto, si aan mar walbaba xoogaagayga u qaato, bahalkayga dabkayga usoo shito, xabadayda dhuxushaa meesha ugu rito, aan ugu fariisto. Jirkaaga wuxuu noqonayaa qurux, jirkaaga wuu toobayaa, wax ulan baa noqonaysaa. Waa la ulaa hagaha, waa la ulaa. Ma ahan hoosta keliya inaan ugu talagalay, macaa skinka oo dhan, macaa jirka oo dhan baa ugu talagalay, macaa jirka oo dhan baa ugu talagalay. Reerahan wadankooda aan joogno, naagaha idiin shaqeeya asxaan ha u samaynina, salka dhulka iyo dhigin. Sida reeraha wadanka degan ay ugu shaqaystaan ugu shaqaysta. Haddii kale xabad kuu qaban mayso. Ha caroonin, laakiin u sheeg waxaa rabtid. Hadaa carootid, ku qaylqaylisaan, mid kale cayrisid, mid kale keentid, biyaha badda waa isku wada dhadhan. Maxayba salka dhulka u dhigay? Adiga salka dhulka laguma dhigay. Marka supervisor iyo manager lagu daba dhigo, salka dhulka laguma dhigo, ma fariisatid. Marka waa iyada u fariisanay, waa lagugu qayliyaa, maya shaqadaada lagu sheegaa, korkana waa lagaa ilaalsaday. Marka markaa wadamadan timaadaan, ka faa'iidaysta shaqaalayaasheena, adigoon xanaaqinin u shaqayso. Aniga wax walba aqaanaa, waxaan arkaa anigoo marmar inta kacasaan bini aadanimo u fiirinayo, xanaaqaan arkaa markoo dambe markay arko iyo gurigiyo isku uray. Marka waxaa idiin sheegayaa, meeshaan inta aa ku nooshahay xamaalo ha laguu xamaalo. Maxaarada Soomaalida oo kale maaha, waa Hindida oo kale. Maxaarada waa fariido, maxaarada waa fariido, waa Hindida oo kale. Marka waxaa idiin sheega, anigu geedkaasaan shitaa. Hadda waa wada dhameeyey, intii badneed waa jarjaray, inta yaroo ii hartayna waa jarjarayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Muhiimadda waxa weeyaan, aniga anaa isku mashquulsan. Marka waxaan ku leeyahay, ama idaawo ama ha idaawan. Haddaad dan kuugu jirto inaa idaawatid oo jeceshahay, thank you. Haddaadan ijeclayn oo dan kuugu jirin, thank you. Laakiin aniga I can do it. Waxa aan samaynayo kan waan shidanayaa, saasaan u yaryaraya hadda maarata, waan shidan, dan waan isku uli, dan kulayl baan dareemi. Waan salaamayaa. Channelka iga subscribe-ka, thumbka, shareka again, again, again ii saara. TikTok-ga iga soo daawada, short YouTube-kayga soo daawada, long YouTube-kayga soo daawada. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.